Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: iyadoo weli ay socdaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, ayaa haddana madaxweyne Cumar Albashiir waxaa soo food saaraya cadaadis cusub. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa magaalada Khartuum. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: ilaa 10 milyan oo qof ayaa si ba'an ugu gaajoonaya Yeman, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku baaqayso in si degdeg ah loo kala qaado xoogaga ku dagaalamaya magaalada dekadda ee Xudayda. Waa go'aan laga fursan karin. Carruurtani waxa ay dhasheen iyagoo isku dheggan. Aabbahood ayaa iminka waxa uu ku tallamayaa sidii loo kala badbaadin lahaa labadan gabdhood. Waa torrey ay xirtaan dadka Siiqa, laakiin qaar ayaa sheegaya in ay kula kulmaanba takoorid iyo dhibaato. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaa soo taraya walaac laga qabo in xabsi lagu sii hayo boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha waddanka Suudaan, iyaga oo aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Hay'ad fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ayaa waxay dalbanaysaa in la sii daayo 25 dhakhtar iyo weliba shaqaale kale oo caafimaad oo xabsiga lagu hayo. Waxaana isbahaysi hore u taageeraya madaxweyne Albashiir ay hadda dalbanayaan in mar kale uusan kursiga isku soo taagi karin. Madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayaa xilka waxa uu qabtay sanadkii 1989-kii, wuxuuna dhankiisa waday hadallo uu u jeedinaya taageerayaashiisa, isaga oo ballan qaadaya dib u dhis iyo horumarin. Waxaana uu sheegay in dowladda lagu bedeli karo oo keliya doorasho. Sanadka soo socda ayuu mar saddexaad u tartamayaa xilka madaxweynaha. Bishii Disembar ayaa banaanbaxyadu ay bilowdeen kadib markii qiimaha rootiga uu sare u kacay waddankaasi, waxaana isku bedeleen rabshado iyo dalab ah inuu Cumar Albashiir uu iska casilo xilka madaxtinimada. Haddaba maxaa isbedeli kara xaaladda waddankaasi haddii isbahaysigii taageeraya Albashiir uu qayb ka noqday dalabka in uusan mar kale usoo tartami karin xilka? Waxaa qaybta warqabadka ee BBC da si toosa ugu jira waryahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Dadku iminka maxay dalbanayaan, Cabdixaafid?
Farxan, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, maaha markii ugu horeysay ee dalkan Suudaan horta marka hore ay dibadbaxyo ka dhaceen. Dibadbaxyadu waa ay dhici jireen, laakiin iminka waa ay soo tarayaan. Haddaba iminka maxaa ay dadku ka qaylinayaan ee dhacay? Tan iyo markii dalka Suudaan laga qaaday cunaqabataynta ee uu Maraykanku ka qaaday, dadku waxa ay filayeen inay noloshu sidii hore ay dhaanto, balse way kasii dartay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, Farxaan, in bangigii laga waayay lacagtii naqadka ahayd, inay dadkii bangiyadii aamini waayeen, in dhaqaalihii dalka halkii la filayay inuu kobco uu hoos u dhacay ama uu halkiisii taagnaa. Waxyaabihii ugu sahlanaa sida ceeshka ama roodhida sida loo yaqaano ayaa xitaa kacay oo dad badani ay goyn kari waayeen. Waxaa kaloo jira, Farxaano, xaqiiqda marka la eego runtuna ay tahay dadka reer Suudaan in ay khaatiyaan iska taageen madaxweynaha talada iminka haya, ayna doonayaan inuu xilka iska casilo. 30 sannadood waa muddo dheer oo uu madaxweyne xilka hayay.
Waan fahmay.
Ilmihii dhashay, Farxaano, markii uu xilka qabsaday maanta waa 30 jir, kii 15 jir ahaana waa 45 jir.
Waan gartay. Marka dibadbaxyo ku bilowday bishii December in maciishadii cirka u kacday iyo lacagtii bangiyada laga waayay sidaa sheegayso, hadda waxay isku bedeshay in madaxweynaha leeyihiin xilka ka deg. Marka xaguu isagu taagan yahay Cumar Albashiir? Mowqifkiisa waa maxay?
Mowqifka madaxweynaha dalkaasi waxa weeyaan in uu ku ballan qaaday, manaha Farxaano markii ugu horeysay, inuu isbeddel samaynayo, inuu horumar samaynayo. Waxaa kaloo iminka sheegay inuu doorashada doorasho uu ku yimi kursiga, doorashona uu kaga degayo. Xisbigiisu waxa ay sidoo kale ay u doorteen inuu doorashada 2020-ka isu soo sharaxo, laakiin su-aashu waxay tahay ma laisla gaaraya?
Waan gartay.
Waxaa kaloo iyaduna xusuus mudan, Farxaanow, in doorashooyinka ka dhaca deegaanada ku yaala ee Africa inta badan aan la hubin in doorasho xal iyo xalaalihi ay dhici doonto.
Isla gaaraya. Ay dhici doonto. Waan gartay. Maxaa la filayaa ugu dambeyntii adoo soo koobaya marka?
Waxyaabaha la filayo waxaa ka mid ah su-aasha, Farxaanow, halka milyan ay jawaabteedu tahay waxa weeyaan madaxweynaha dalkaasi Cumar Albashiir xilka ma ka degi doonaa iyada oo aan kacdoonku sii ballaaran oo aanay isu bedelin xabad? Waayo waxaynu ognahay dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo dalal badan oo Suudaan u dhow kacdoonkii ka dhacay, tusaale ahaan kacdoonkii xagaaga halka ay ku dambeeyeen waynu ognahay, Libiya waynu ognahay, Suuriya waynu ognahay, Ciraaq waynu ognahay.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo si toosa nooga warramaya xarunta wararka ee BBC da.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen in ay ciidamadooda si degdega ugala baxaan magaalada dekeda ee Xudayda. Dekeda magaaladaasi Xudayda waxay muhiim u tahay raashinka iyo weliba gargaarka in la gaarsiiyo dadka Yemen, laakiin xabajoojinta oo 7 isbuuc socotay ayaa waxa ay ahayd hadda mid aan caga adag ku taagnayn. Caisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Dalka Yemen xitaa badda waa aag dagaal. Kalluun dabashada aroortii, libaax badeed la-eg Cabdu oo ah kalluumaystaha ugu da'da yar halkan ayaa suuqan lagu iibinayaa. Waa ganacsi halis ah, raggan ayaa la soo weeraraa mararka qaar. Xuuthiyiinta ayaa naga cabsiyey, ayuu yidhi Abu, wuxuuna xasuustaa diyaaradaha helikabtarada ee isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo. Saaxiibada raggan qaar ayaa ku dhintay. Haddase baddu waa nabad kadib heshiiskii xabad joojinta. Waxaan xuuqa la nimid ciidamada Imaaraadka oo ka caawiyey milatariga Yemen inay magaaladan ka saaraan Xuuthiyiinta sannad ka hor. Qoysas badan ayaana halkan dib ugu soo noqonaya hadda. Balse maahan magaalo ka maran khatar. Madfac ayaa lagu soo tuuray xero qaxooti. Xamed oo ah 7 jir ayaana ka mid ah dadkii ku dhaawacmay. Dagaalka Yemen wuxuu dhibaato ba'an ku hayaa carruurta. Khaalidna wuxuu gacantiisa ku waayey miino. Farihiisa waa ay go'een. Yemenna waa dalka ugu miinada badan caalamka. Waxaa haysta dhibaatooyin badan dadkan u dhexeeya duqaynta isbahaysiga, go'doonka iyo xadgudubyada Xuuthiyiinta. Naabiya iyo ilmaheeda macluul ayay la ildaran yihiin. Wiilkeeda Ciyaad wuu hunqaacayaa, sidoo kale wuu fuuq baxay. Wiilkeeda Xasan oo 5 jir ahna wuxuu maray dhowr qalliinno. Cabidda caanaha dadka waaweyn ayuu ku xanuunsaday, maxaa yeelay caanaha carruurta waa qaali. Dhan kasta Yemen waxaa laga dareemayaa waxyeelada dagaalkan. Suuqyada raashin ayaa yaalla, balse dadka Yemen ma awoodaan inay iibsadaan. Shaqo iyo lacag toona ma haystaan. Taas caddaynteedana waxay ka muuqataa cisbitaal kasta oo aad booqato. Xabad joojintu haba ahaatee mid aan caga adag ku taagnayn, isbeddel ayay keenaysaa, laakiin waa uun qayb ka mid ah qorshe weyn oo lagu doonayo in dagaalkan lagu joojiyo.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Madaxa wafdiga Taalibaan uga qayb galaya wadahadallada nabadda ee Moscow ayaa sheegay in dastuurku yahay arrinta ugu weyn ee la isku hayo. Cabbaas Stanikzai ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid aan sharci ahayn dastuurka oo ajnabi ay ku soo rogeen. Xubno muhiim oo mucaaradka ka tirsan oo uu ku jiro Xamiid Karzai ayaa wadahadal ka qayb galaya, laakiin saraakiisha dowladda ma joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa heshiis nabadeed la saxiixday 14 kooxood oo hubaysan kadib wadahadalkii ay ku yeesheen caasimadda Suudaan ee Khartoum. Waxaa la rajaynayaa in heshiisku uu dhabaha u xaari doono dib u heshiisiin iyo horumar kadib 6 sano oo dagaal uu socday. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa dagaaladu ay ku qasbeen in ay ka qaxaan guryahoodii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay dalalka waaweyn ee Yurub in ay iska indha tiraan dimuqraadiyadda iyagoo isku dayaya inay xukunka ka ridaan dowladda Venezuela. Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Spain ayaa ka mid ahaa dalalka uu aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Laakiin Nicolas Maduro ayaa ku gacan seeray baaqii reer Yurub ee ahaa in doorashooyin la qabto. Dab xalay ka kacay magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska oo ay ku dhinteen 10 qof ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa dab si ula kac ah loo kiciyey amaba loo daaray. Dabka ayaa waxa uu qabsaday dhismooyin la degan yahay oo ku yaala degmada 16aad ee koonfurta galbeed ee magaalada Paris oo ay ku nool yihiin dadka qaniga ama tujaarta ah. Haweeney halkaasi ku noolayd ayaa la sheegayaa in ciidamada booliisku ay xireen. Dacwad oogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay xanuun madaxa ay qabto haweeneydaasi. Laba mataanood oo isku dheggan ayaa mustaqbalkooda waxaa soo wajahaya xaalad aan kala caddayn kadib markii ay Senegal ay ka yimaadeen oo waddankan UK ay soo degeen. Aabbahood ayaa dhakhaatiirta waxa uu kala tashanayaa hadda sidii loo kala saari lahaa labadan gabdhood, laakiin go'aan fudud ma aha, waayo khatar badan ayaa ku xeeran. Laakiin haddii ay isku sii dhegnaadaanna dhibaatadeeda ayay leedahay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Maryam iyo Naadiyi waa laba mataan ah oo isku dheggan.
Waxay ku dhasheen Senegal. Iminka gabdhahan laba jirka ahi waxay magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalkan UK kula nool yihiin aabbahood.
Difficult for me, and it was a great shock for me also when they were born, because we didn't have any complication.
Waa xaalad igu adag, naxdin ayay igu ahayd markay dhasheen kadib markaan Senegaal uga soo guuray dalkani. Markii hore maanu filin mataano ama qaar isku yaallaba.
That there were twins was unconjoined.
Waa dhibaato badan carruurta naafada ahi dalkan Senegaal, anna ma rabo inay khatar galaan.
It's a very difficult situation for children facing any risk for their survival.
Maryam wadnaheeda ayaa daciifa, taasi oo laga yaabo inay u dhimato. Haddii taasi dhacdana, waxaa iyaduna dhacaysa in walaasheed Naadiyana ay la dhiman doonto.
Decided at this point is not
Go'aankan iminka gaadhay maaha inaan ka fikiro waxaa berri dhici doona. Waxaan rabaa uun inaan daryeelo intii suurtagal ah.
to make them happy as possible.
Wakhtigan la joogo, mataanuhu si fiican ayay u korayaan, waxaanay ku jiraan nolol farxad leh.
Like any other siblings, it can
Sida walaalaha oo kale way wada hadlaan, wada qoslaan, sacabeeyaan, wada cayaaraan.
together, clapping, playing together,
Mararka qaarna way murmaan.
and sometimes disputing toys.
Iminkase laakiin Ibraahim waxaa hor yaalla go'aan adag inuu qaato, go'aankaasi oo ah inuu kala doorto in labada hablood ay isla dhintaan iyo inuu u oggolaado dhakhaatiirtu inay kala saaraan labada hablood, taasi oo laftigeeduna khatarteeda leh, gaar ahaana Maryam.
They're here.
Waa kuwan, waa halgamayaal yaryar.
They're warriors.
Maxaan sameeyaa? Ma mid carruurtayda ah ayaan mid kale u dilaa?
What I can do is just they decide killing one of my child for another.
Ma samayn karo. Ma dooran karo ka noolaanaya iyo ka dhimanaya. Maya, maya.
No.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan oo aad ka daawan kartaan warbixinadeena BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe aad ku daawan doontaan toorey ay xirtaan dadka Siiqa, laakiin qaar badan ayaa waxa ay sheegayaan in ay dhibaato ay kala kulmaan arrintaasi. Wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Iyadoo weli ay socdaan dibadbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha waddanka Cumar al-Bashiir ee Suudaan, ayaa waxaa soo food saaraya cadaadis cusub. Ilaa 10 milyan oo qof ayaa si ba'an ugu gaajoonaya waddanka Yemen, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku baaqayso in si deg deg ah looga kala qaado ciidamada ku dagaalamaya magaalada dekada ee Xudayda. Baaritaan qarsoodi ah oo BBC du ay samaysay ee waxa ay ku muujisay in koox dambiilayaal ahi ay dadka ka qaadanayaan lacag kumanaan kun oo giniga waddankan ah, iyaga oo markaasi ka caawinaya imtixaanka lagu qaato jinsiyadda waddankan Britain. Waa imtixaanka nolosha UK loo yaqaano, kaasi oo dadka lagu weydiiyo su'aalo af Ingiriisi ah oo la xiriira taariikhda, xeerarka iyo dhaqanka Britain. Waxaana imtixaankaasi gala dadka ajnabiga ah ee doonaya in dalkan ay degaan ama ay qaataan jinsiyadda Britishka. Duubis qarsoon ayaa lagu shaaciyey iyaga oo dadkaasi imtixaanka ku jira jawaabahana ka dhagaysanaya qalab yaryar oo dhagaha ugu jira. Waa kan Cabdirasaaq Maxamed Siraad oo ka warrama.
Baadhaha qarsoodiga ee BBC-da ayaa lacag u dhiibaya kuwa dembiga samaynaya. Ninka u habeeya khiyaamada imtixaanka muwaadinnimada oo bartamo u ah habka lagu helo baasaboorka UK. Dadka soo galowga ah waxaa lagu tababaraa machadyo muxtarima si ay ugu fadhiistaan imtixaanka sida loogu noolaado UK. Waa inay imtixaanka ka gudbaan sharciyada UK iyo taariikhda si ay markaasi u helaan muwaadinnimo iyo baasaboor UK. Shantii qofba mid baa dhaca imtixaanada xarumaha lagu qaado. Markaa meesha waxaa soo gala dembi falayaasha ka faa'iidaysanaya.
Wax kasta waa la diyaariyey, qofkii jawaabta ku siin lahaana wuu joogaa. Hubi in aan cidi ku arkaynin.
Isagoo isticmaalaya baasaboorkiisa ajnabiga ah ayaa ninkan loo diray baadhitaanka inuu sameeyaa. Wuxuu isku qoraa kombiyuutarka wasaaradda arrimaha gudaha ee imtixaanada. Kuwa khiyaamada samaynaya waxa ay siiyeen telefoon uu qarinayo oo bluetoothka dhegta u gashado. Dadka imtixaanka gelaya waxay isticmaalaan telefoon dhegta ay gashanayaan si ay u maqlaan su'aalaha, waana tan dadka tuugada samaynaya ay ka faa'iidaysanayaan. Markay maqlaan su'aalaha oo jawaabo badan leh ayay dhegta ugu sheegayaan jawaabaha saxa ah. Mid ka mida kuwa baadhitaanka samaynaya ayaa waxa uu tegay xarun imtixaan. Lama baadhin.
Waxaa la ii sheegay in aan aalad yar oo Bluetooth ah dhegteeda geliyo, dabeetana waxa uu maqlayay su'aalaha, su'aalahaasna uu iiga jawaabayay. Su'aasha saddexaad marka la yidhaahdo wuxuu igu odhanayay C dooro, haddii ta afraad la yidhahdana wuxuu igu odhanayay D dooro. Marka waxay u muuqdeen qaar runtii xirfadyahan oo garanaya waxay qabanayaan.
Miridha kadib ayaa waxaa la soo siiyey shahaadadii uu ku qaadan lahaa baasaboorka. Khiyaamada kuwii sameeyey meel dhow ayay ku dabaaldegayaan. Waxaannu haynaa warar qaar kalena sidaa inay samaynayaan.
Home Office need to
Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay arrintan si taxadar leh u eegto. Waa in la hubiyaa tirada dadka muwaadiniinta Ingiriiska ee si sharci darro ah ku helay shahaadooyinkooda. Waxaa laga yaabaa inay kumanaan gaarto. Waa arrin runtii aad looga naxo.
It's truly, truly shocking.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegayaan tallaabooyinka khiyaamadda la samaynayo si adag ayay u eegayaan. Waxa ay leeyihiin meelaha imtixaanka lagu qaadaa waa inay tallaabo adag qaadaan oo arrinta ka fiirsadaan inaanay dhicin. Waxay sheegeen maadaama caddayn ay hayaan inay qaadayaan tallaabada habboon. Miyaad ka caawinayseen ardadu inay ka gudbaan imtixaanka sida loogu noolaado UK idinkoo isticmaalaya telefoonka Bluetooth kumanaan genina ka qaadanaya dadka?
Maya, maya, tababarka ayuun baan anigu xaruntan ku samaynaya.
Waa arrin xiisale dabcan, annagoo qarsoodi u duubaynay waxaad samaynaysay.
Sir, arday ayaa halkan joogta.
Qarsoodi ayaannu kaa duubnay adigoon ogeyn.
Maya, maya, maya.
Ma og tahay inaad dhibaato weyn u geysanayso habka dadku ay ku helaan muwaadinimada?
Arday ayaa halkan joogta, tababarka ayuun baan samaynaya.
UK kooxdan waxaa la qabtay iyaga oo faraha kula jira, qaarkood weli hawlihii bay wataan. Waa wakhtigii haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain ay arrintan si adag wax u qaban lahayd.
Bal markana waddankan Britain, dadka Siiqa ee haysta diinta Siingaha la yidhaahdo ee degan Britain waxa ay qaataan torey. Qayb ahaanna waxa ay ka mid tahay baa layidhi diintooda toreydaasi ay xiranayaan, balse waxay sheegeenba in iminka ay kala kulmayaan cunsuriyad iyo weliba handadaad, iyadoo guud ahaan dalkan laga adkeeyey xagga amniga dartii, arrimo la xiriira argagixisada iyo amniga awgood in qofku uu midiba qaato. Qaar ka mid ah dadkaasi Siinqaha ayaa su'aalo markaasi lagu weydiiyey garoomada laga duulo ee diyaaradaha, iyadoo oo qaarna laga mamnuucay in ay beeraha lagu nastay dadku isugu yimaadaan ay la yimaadaan. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadda Siinqaha ee waddankan ayaa waxa ay bilowday olole ay ku doonayaan in markaasi lagu kala caddeeyo xeerar difaaca xaqa ay u leeyihiin in ay wataan qaadashada tooreyda oo loo yaqaano kirban.
Timo dheer, nigis cudbi ka samaysan, garhfeedh qori ah, shuuliyo bir ka samaysan iyo mindi loo yaqaano kirbaan waa waxyaabaha lagu garto dadka Siingaha ah. Jagmeet Singh su'aalo ayaa lagu weydiiyey madaarka Gatwick isaga oo qoyskiisa sugaya. Qof ayaa sheegay inuu arkay nin mindi sita.
Waan arki karaa haddii hub la soo qarsaday ama qof uu u dhaqmi lahaa qaab laga shakiyo. Waxaan ahay nin qoys ah oo soo dhoweynayay reerkiisa. Tani waa qalbijab, xaqiiqda jirta inaanay ogayn dadkii ay ahayd inay ka war hayaan.
Arrintani markii ay ku dhacday Jagmeet, isaga iyo saaxiibadii waxa ay bilaabeen inay dadweynaha baraan Siingaha iyo dhaqankooda iyo weliba tooreyda ay dhaqan ahaan sitaan. Qofka Siingaha ah mindidaasi waxay u matashaa sharaf iyo barako. Waa tilmaan isdifaacid ah, laakiin wakhtigan caalamku marayo waxay sheegeen inaanay u isticmaalin hub ahaan.
Maanta adduunka qofka siingasinga ah maradiisa ayaa madaxa ugu duuban mar walba, laakiin dadku kuma mashquulaan. Siingasinguhu waa qof jimicsi sameeya, waananu ka fogaannaa khamriga, daroogada. Markaasna siingasinguhu weliba dadka kale ayay difaacaan.
Xeerka iminka yaalla, mindi waa la qaadan karaa dalkan Britain diin ahaan, laakiin dadka Siingaha ahi waxay rajaynayaan xeer cusub oo lasoo wado Ingiriiska inuu faahfaahin ka bixin doono arrintan. Ururka cusub ee booliiska Siinguhu waxa ay doonayaan in ay booliiska oo dhammi akhriyaan waraaqa ay daabaceen.
Lama odhan karo waa toorey ama mindi. Magaca saxda ah waa kirban.
Saraakiisha madaarka Gatwick waxa ay sheegeen inay ku xidhan tahay agaasimaha madaarku inuu oggolaan karo in la sidan karo iyo in kale mindi ka dheer 6 sentimitir, laakiin dad badan oo Siinga ahi waxay aaminsan yihiin inay muhiim tahay in la fahmo isdifaacidda iyo difaacidda dadka itaalka daran inay qayb muhiim ah ka tahay diintooda. In la sito tooraydan kirban waa muuqaal muujinaya diintooda.
Waxaa soo jeedinaya warbixintaasi Cabdixaafid Cawiil Ismaaciil. Bal markana waxaynu eegaynaa dhinacii ciyaaraha ee caawa. Ciyaaryahanka Sadio Mane ee Liverpool ayaa waxa uu hogaanka u dhiibay kooxdiisa xalay markii goolkii ugu horreeyay ay ka dhaliyeen kooxda West Ham, inkasta oo James Milner uu u muuqday in offside uu ku jiray, laakiin Michail Antonio ayaa barbardhac ka dhigay markiiba 1-1 daqiiqado yar kadib. Taasina waxay ka dhigan tahay in Manchester City ay horyaalka hogaanka u qaban karto haddii Everton ay ka badiso berito. Jose Mourinho oo halkan ka muuqda isagoo kasii baxayay maxkamadda ku taala magaalada Madrid maanta waxa uu aqbalay hal sano oo xabsi ah xatooyo canshuureed oo uu ka galay waddanka Spain awgeed. Heshiiska dhinaciisa ee uu la galay maxkamadda xabsi gelin maayo, laakiin tababaraha hore ee Manchester United waxa uu bixin doonaa 200,000 oo dibadda uu ku joogayo oo dollar iyo weliba ganaax ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kooxda Wolves ee ku jirta Premier League Ingiriiska ee tababaraha uu yahay Nuno Espirito Santo ayaa waxa ay la ciyaareysaa oo marti ay u tahay kooxda kooxaha saddexaad ku jirta ee Shrewsbury la yidhaahdo oo barbardhac lala yaabay 2-2 la gashay ciyaartoodii ugu dambeysay ee ay wada yeesheen. Newport County kooxda la yidhaahdo ayaa waxay la ciyaareysaa Middlesbrough, kooxdii soo badisana waxay ku beegan tahay kooxda Manchester City. Bal markana haddii aynu eegno digaaga ayaa maalin walba waxaa suurtagala baa layidhi in ay soo saaraan daawooyin dadka markaasi looga daweynayo cudurka halista ah ee kansarka. Cilmi baarayaasha caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan inay wax ka bedeleen digaaga si ay markaasi u soo saaraan borotiinka bini'aadamku uu u baahan yahay oo ay uga soo saaraan halkaasi. Waxaana ay sheegayaan in daawadani ay 10 jeer ay raqiis ka noqon doonto sida qaabka hadda wax lagu daweeyo ee kansarka.
Digaagganu ma aha qaar caadiya. Waxay dhalaan beed ay ku jirto daroogo lagaga hortago kansarka. Digaagga unugoodii asaasiga ahaa ee jiinka ayaa la beddelay si ay u keenaan kiimiko kor u qaada difaaca jidhka bini'aadmiga. 10 ilaa 100 jeer bay ka jaban yihiin digaagga kale ee beedkooda sharikadaha dawooyinku ay soo saaraan.
If you want to have more eggs, you just need more birds, and that's why we have in this pen here, we have a cockerel, and he can produce an awful lot of children in a short time, so we can produce a lot of hens in a short period if we want to bulk up the supply.
Haddii aad doonayso ukumo badan, waxaad u baahan tahay digaag badan. Sidaasi ayaannu u haynaa shabaqan. Diiqan wuxuu dhali digaag badan, weliba waqti gaaban. Digaag badan ayaa ku dhalanaya waqti yar haddii aan rabno inaan badino wax soo saarka.
Hal daawo qof la siiyo ayaa laga heli karaa 3 ukuna. Halkii digaagi waxay dhali kartaa 300 oo ukuna sannadkii. Waxay qaadan doontaa 10 ilaa 20 sannadood in laga gudbo dhinaca sharciyada si markaa daawooyinka dadku ay u heli karaan. Beedka looguma talagelin in la cuno. Dawooyinka muhiimka ah waxaa laga soo saarayaa qaybta cad ee beedka. Waa la safeeyaa, dabeedna loo iibiyaa dawo ahaan.
In the past, making these transgenic animals has been very inefficient, very expensive, and difficult.
Markii hore in xayawaanadan la farsameeye la helo way adkayd, qaalina way ahayd. Haddase waxaan helnay hab si degdeg ah u samaynayso.
And what we've done is found a method that makes it a lot faster, a lot more efficient.
Hadda weliba farsamadan lagu habaynayo sida hidde-sidaha, waxaan awoodi doonaa inaan sii horumarino.
And now with the advent of gene editing, we'll be able to make it even better.
Jiil cusub oo digaaga ayaa waxaa laga heli karaa beed jaban oo nolol badbaadin kara. Dadka baadhitaanka wadaa waxay aaminsan yihiin inay heli karaan digaag ku filan oo ay soo saaraan heer beedkooda la iibin karo.
Ugu dambeyntiina waxaanu caawa idinkaga tagaynaa cayaarta dabaysha ee Wind Games la yidhaahdo. Waa ciyaar xiiso badan kale waddanka Spain oo hawadaa sare la heehaabayo. Axaddii ayay kooxda la yidhaahdo NMP ee dalka Belgium ay ku guulaystay tartanka duulimaadka markii lixaad. Kyle Wittenberg oo Maraykana ayaa bilad dahaba ka qaatay. Ciyaarahan ayaa qayb waxay ka galeen kooxo meelo badan oo caalamka ah ka kala yimid ayaa ka qayb galay, oo waa taa la isdaba rogayo oo marba dhinac loo heehaabaya hawada sare. Xusuusnaha wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa boggayaga bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.